Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkii hal mar kala socota shaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV. Haddaba daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa toddobaadkan oonu waraysi kula yeelan doonaa Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Som News TV. Bal waxaad ugu horreyn warbixin kooban naga siisaa xafiiskani intii aad joogtay iyo weliba waxyaabaha kuu qabsoomay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu watacaala ee nimcooyinkiisa faraha badan nagu nimcaystay, ay nabadgelyadu lambar kow ka tahay. Marka hore waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, labada agaasime iyo dhammaan mas-uuliyiinta bahda waxbarashada. Horta aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin Som News TV oo maanta si gaara noogu soo igu soo booqday xafiiska. Aadna waan ugu faraxsanahay, waana idin soo dhaweynaya. Guud ahaan gobolka Maroodijeex haddaynu ka hadalno xaggiisa waxbarashada, horta gobolka in yaroo introduction aan idinka siinayaa. Gobolka Maroodijeex oo gobolka ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddii gobolkii ugu ballaarnaa yahayna, xaggii waxbarashadana dhismayaashiisii ama iskuulladii waa inuu noqdaa ka ugu ballaaran. Marka gobolladoo dhan la isku daro iyo inta iskuul Hargeysa ka dhisan way isleeyihiin, haddaana in yar ka yarayn. Gobolka Maroodijeex waxaa hoos yimaada toddoba degmo. Toddobadaa degmo waxay kala yihiin Salaxley, Ballimataan, Sabawanaag, Daarasalaam, Faraweyne iyo Cadaadle. Iskuullada ku yaalaana way badan yihiin, waxay noqonayaan 392 iskuul ayaa ku yaala. Haddaynu kala saarno dugsiyada bulshada ay leedahay ama dowladdu leedahay, waxay noqonayaan dugsiyada dhexe 175 iskuul ayaa ku yaala. Kuwa sare ee bulshadu leedahayna waa 64 iskuul. Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dhexe waa 127 iskuul, kuwooda sarena waa 44 iskuul. Haddaba total marka la isku daro waxay noqonayaan 392 iskuul ayaa ku yaala caasimadda, ayaa ku yaala gobolka Maroodijeex. Haddaba wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno runtii markuu wasaaradda yimid wuxuu derdergeliyey shaqadii wasaaradda. Waxaanu keenay fikrado cusub. Maxaan ku dhahday, agaasimo waaxidyadii faraha badnaa oo uu soo yareeyey oo uu ka dhigay in macquula. Tusaale ahaan wuxuu keenay, wasaaradda waxbarashadu waxay ku shaqaysaa haddaba saddex arrimood ayay ku shaqaysaa. Mid waxa weeye waa fidinta, midna waa tayeynta, midna waxa weeyaan maamul wanaagga. Fidinta waxaa looga jeedaa in iskuulladii la ballaadhiyo oo iskuulladii goobihii aan berigii hore aanu ka jiri jirin iskuulladu in la gaadhsiiyo oo iskuullo laga dhiso ayaa looga jeedaa fidinta. Tayeynta, wax waliba horta waa inay tayo yeeshaan, hadday noqoto xaggii ardayda, hadday noqoto xaggii manhajka, hadday noqoto xaggii waxdhigista, in la tayeeyo oo tayadooda kor loo qaado. Taasina waxa weeyaan tayeyntii. Maamul wanaagga, in maamulkii la daadejiyo oo halkii qofku uu isku koobi lahaa isagu uu ballaariyo oo uu daadejiyo oo uu kuwii dadkii dee ka hooseeyey uu shaqada qaybtoodii uu ka siiyo. Waana guul weyn oo usoo hoyatay wasaaradda waxbarashada, wasiirkuna uu aada iyo aada ugu ammaanan yahay. Haddaynu halkaa kaga soo gudubno, waxaa jira xagga waxbarashada in runtii aada iyo aada maanta ay uga tayo wanaagsan tahay sanadadii hore. Haddaad eegto berigii dhawatoole Coronavirusku uu dhacay, waa tii la qiimeeyey waxbarashada. Qiimeyntii la qiimeeyey waxaa inooga soo baxday in dugsiyada bulshadu leedahay ay ka sireeyeen dugsiyadii gaarka loo lahaa. Taasina waxay ku caddaynaysaa tayeyntii waxbarashada in kor loo qaaday. Waxaa kaloo jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu inoo keenay hal abuur kaas oo ku jihaysanaa waxbarashada oo la yidhaahdo Shaqo Qaran. Shaqo Qaran runtii waxyaabo fara badan ayaa laga faa'iiday. Goobaha iminka ka baxsan magaalada ee miyiga ah haddaynu soo qaadano, waxbarashadii kor bay u qaadeen. Waxaa lagu qoraa inamada, waxa lagu qoraa dibadda ama meelaha miyiga lagu qoraa, hablahana waxa lagu qoraa magaalada gudaheeda. Runtii maalinta berigii dhaweydee coronaviruska ee la qiimeynayey, waxa ugu sarreeyey magaalada may ahayn, waxay ahayd miyiga. Waxaana kuusgareeyey ardaydan oo ahayd arday khibradda oo jaamacada ka soo baxay ayaa waxay gacanta ku qabteen ardaydii miyiga joogtay. Dee miyi iyo magaalana isku mid maaho. Miyiga magaalada waxayna waalay waa TV, kubad, mobilo, laakiin miyiga waxaa lagama helo, mana haystaan. Ee waxoodii casharkoodii unbay mar walba ku kooban yihiin. Waana guul aada iyo aada u weyn oo uu madaxweynuhu uu inoo keenay weeyaan.
In guddoomiye, marka taa laga yimaado, waxaas barbar dhigtay tayada dugsiyada dowladda iyo dugsiyada private-ka. Ilaa hadda bulshadu waxay aaminsan yihiin oonu meelo badan ka arag in tayada dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ka tayo badan tahay dugsiyada dowladda. Aduu taa ma aaminsan miya?
Runtii Soomaalidu hore u maamaahdo, waxay tidhaahdaa "Been fakatay run waxba kama gaadho." Waxaa kuu caddaynaysaa macallimiinta ka dhigta private-ka waa macallimiintii dowladda ama ay dowladdu mushaharka siinaysay intooda badan. Macallimiintaas kuwana way u dhigaan, kuwana way u dhigaan. Mar haddii macallinkii uu labadii ardayba u wada dhigayo, dee ma odhan karno macallimiinta ardaydaas way ka tayo fiican tahay ardayda. Horta waa arday iyo dadaalkii arday weliba hadduu siduu u dadaalo unbay ku xidhan tahay, laakiin macallimiintu waa macallimiintii dowladda un. Maadadan wuxuu qaabku u dhigo unbuu ardaygan ka dowladdana uu ugu dhigaya. Marka anigu ma aaminsani taa.
Marka la eego dhanka dugsiyada, dad badan waxay leeyihiin dugsiyadan private-ka ee gaarka loo leeyahay waxay keentaan macallimiin tayada lahayd, maadaamay macalinka siiyaan mushahar ku filan. Ta dowladdana waxaa hoos u dhigay waxbarashada dugsiyada dowladdana, macalinka dugsiyada dowladda dhiga ma helo mushahar ku filan. Marka taasay kaga horreeyeen dugsiyada private-ka iyo dugsiyada dowladda. Taasi miyaanay macquul ahayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan oo muhiima. Waxa weeye, ama macallinkani mushahar ku filan ha qaato ama mushahar ka yar ha qaatee, mar hadduu ardaydii uu wax u dhigayay uu isa soo hortaago, adduun waxba macallinka uma sheego. Macallinkuna adduun kuma shaqeeyee, carabku sadaqadaystaa. Oo macallinku had iyo gooraale isagu inuu wax dheefo uma yimaado meeshe, wuxuu u yimaadaa inuu isaga wax laga helo. Marka hadduu private-ka joogo lacag fiican qaatana, ardaygaa dee wuxuu u dhigayay buu u dhigayaa. Haddii uu mushahar yar qaato, ka dowladda uu joogana, intii uu kaa u dhigay unbuu kan u dhigaya. Marka inaanay isku xidhnayn baan anigu u jecelahay adduunka iyo waxbarashadu.
In adigu waxaa tahay guddoomiye waxbarashada gobolka Maroodijeex. Degmooyin badan baad noo magacowday inay hoos yimaadaan gobolka Maroodijeex oo aad u maamusho. Roobabkii duufaanta lahaa iskuulo badan bay waxyeeleeyeen. Haddaynu soo qaadano dugsiyada Salaxley iyo Balimataan iyo weliba dugsiyo kale hoos yimaada, sida dugsiga Qolcday oo kale, asaga quladkiisu qayb baa duntay. Bal qaybahaas maxaa laga qabtay?
Miyaanad horta waru haynin? Markiiba waa tii dowlad wasaaraddu dhistay, dhammaan way wada dhisan yihiin. Kolley far keliya fool ma dhaqo. Budgetka wasaaradda ugu jira markay dhibaata timaado dee ma dabooli karto, laakiin wakti bay naga yara qaadatay si aanu u kofargarayno dhammaan iskuulladii oo dhan. Tiradoodu waxay noqonaysa baan malinayaa sideed iskuul wax noocaasa. Dhammaan way wada dhisan yihiin. Dowladda, wasaaradda waxbarashaduna way u gurmatay, dowladduna way u gurmatay, aada iyo aadna way u fiican yihiin.
Marka la eego degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, way ka baahi badan yihiin gobolka Maroodijeex. Bal baahiyaha ugu badan ee degmooyinkaasi ay u baahan yihiin in laga qabto maxaa ka mid ah? Mid iyo laba nooga xusi karta.
Horta waxa weeyaan, waynu ognaho baahi ma dhammaato. Marka la yidhaahdo caasimadda iyo degmooyinka ka baxsan caasimaddu, runtii way kala baahi badan yihiin. Had iyo gooraale baahidu Waxay ka timaadaa waxa weeyaan biyaha ayay horta runtii aada iyo aad dadkaasi ugu baahan yihiin. Waxaa kaloo aada iyo aada ugu baahan yihiin inay had iyo gooraale helaan caafimaad, oo intay ka imanayaan meeshay joogeen ee tuulada ahayd ay magaalada imanayaan ayaa qofkiiba waxaa laga yaabaaba inay naftu ka baxdo. Marka baahiyaha ugu badan ee dadku qabaan magaalada ka baxsani waxa weeyaan baahiyaha asaasiga ah.
Ugu dambeyn, haddaan ku weydiiyo su-aasheeda ugu dambeysa, waa maxay fariintaad u dirayso halkan bahda waxbarashada iyo dhammaan inta gobolka Maroodijeex aada maamusho, si guud iyo bahda waxbarashada, maxaad fariin diraysaa, guddoomiye?
Horta waxa weeyaan waxaan u dirayaa dhammaan bahweynta waxbarashada in Ilaahay cudurka coronaviruska horta ina dhaafiye, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay daafaha caalamka joogaan in Ilaahay cudurka coronaviruska duufaantiisa Ilaahay ina dhaafiye. Innaga horena Ilaahay wuu inoo dhaafiyey, iminkana Ilaahay inuu ina sii dhaafiyo. Inkastuu imika laleeyahay wuu soo laba kacliyey, innagana uguma soo laba kaclayn, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay in bulshadu ay usoo jeesato xagga waxbarashada, caruuraha iskuullada la keeno, oo waalidiintu ay ubadkooda ay had iyo gooraale ka warhayaan, oo maamulka iyo waalidiintu ay isku xidhnaadaan. Ardaygani maalintuu maqnaa xaguu ku maqnaa, waa inuu maamulkii u yimaadaa u yidhahdaa ilmahaygii iiga war. Horta runtii dumarka ayaa daba socdaa carruurta, raggu inta badan war uma hayaan. Waxaan leeyahay ragow, usoo jeesta ubadkiina oo ubadkiina waxbarashada kula dadaala. Ardaygaan dadaalin marbuu dibinta ruugaa. Haddii aad ilmahaaga ka warhayn weydo, berri ka maalin dee markuu dhaco waxaad odhanaysaa inankaygii xariif buu ahay, maxaa loo riday? Waxbaa laga yaabaa inuu maamulkiiba usoo qaataba bud. Marka waxaan kula talinayaa in ubadka la geeyo goobaha waxbarashada.
Daawadayaasheeda qadarinta xushmada naga mudan oo daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni waxbarashada ee sida tooska ugala socoteen telefishinka Som News TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim. Intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadeey.